Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maamuus u sameeyey wafdi sare oo ka socday dalka Ciraaq, kuwaas oo dalka u yimid booqasho rasmi ah oo lagu xoojinaya xiriirka labada dal ee walaalaha ah. Munaasabadda soo dhoweynta oo ka dhacday hoyga duqa Muqdisho oo ka degan yahay magaalada ayaa waxaa gudoomiye Muungaab ku weheliyey wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, taliyaha booliska Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye Muungaab ayaa sheegay in booqashada wafdigani Ciraaq ay tahay fursad muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amni, adeeg bixinta, in Muqdisho iyo Baqdaad ay wadaagaan waayo aragnimo dhanka kasoo kabashada dagaalada iyo dibudhiska kaabayaasha nololeed, taas oo suurto gelin karto iskaashi istaraatiiji ah oo labada dhinac u dan ah. Dhankiisa, Jenaraal Amjad Nuuri, madaxa guddiga sare ee sanduuqa kaalmaynta shuhadada booliska dalka Ciraaq oo hogaaminaya wafdiga, ayaa kaga mahadceliyey soo dhoweynta iyo martisoorka diiran ee loo sameeyey, isagoo tilmaamay in ay ka go'an tahay in xidhiirka labada caasimadood Muqdisho iyo Baqdaad oo noqdo mid waara, islamarkaana lagu xoojiyo booqashooyin isdhaafsi iyo khibrad wadaag si loo adkeeyo mataanaynta labada magaalo. Wafdigan oo shalay soo gaaray magaalada tan Muqdisho ayaa sidoo kale waxay kulamo ay la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.